Subaxnimadii hore saaka abbaara 2dii saac ee subaxnimo waxaa ka soo hormuuqday mid ka mid ah maxkamadaha dalkani Kenya, Haashim Dhaqane, oo ahaa ninkii ku eedeysanaa gabdhaha saddexda ah ee lagu dilay Nairobi, gaar ahaan xaafadii Islii. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah, dilaa Haashim su'aalo dhowr ayaa la weydiiyey. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaad gabdhaha u dishay? Sidoo kaleeto yaa kuula jira arrintaa iyada ah? Dembiye tiro badanna waa lagu soo ogay. Ilin ayuu iscelin waay, waa uu ilmeeyey. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin, war ninka show ninka lasoo qabtay isagu maysan ahayn, ma ninkii waxaasoo xumaan sameeyey baa ilmeynayo oonayo? Waxaa maxkamadda gudaheeda warbaahinta la hadlay aabbaha qoyska.
First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case.
Marka koowaad, ma doonayay inaan kiiska wax badan ka idhaahdo.
It's ongoing investigation.
Waxaa u mahadcelinayaa laamaha ammaanka iyo sidoo kale cid kastoo ku howlaneed soo qabashada ninkani oo u soo jeeday habeen ilaa iyo maalin.
And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda dalkani Kenya.
I also want to thank to the government of Kenya.
Aabbahan marka koowaad wuxuu u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo garab istaagay. Sidoo kale wuxuu u duceeyey gabdhihii la dilay, Allah u naxariistee. Waxaa sidoo kale uu sheegay kiiskan in isagu uu faraha la gelinin oo haatan sirdoonka iyo sidoo kale dowladda dalkani Kenya inay gacanta ku hayaan. Wiilka la yidhahda Haashim Dhaqane maanta waxaa lagu soo ogay dembiye tiro badan, hal dembiyo keli maysan ahayn. Waxyaalaha lagu soo ogay waxaa ka mid ahaa inuu dil geystay. Hal qof muuse dilin, inuu saddex dumar ah dilay baa lagu soo eedeeyey. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu kufsi geystay oo gabadha yar iyadoo micnaha meyda inuu kufsaday baa micnaha la sheegay. Markay noqoto oo aan ka raacno dhanka sharciga, qofka dilka geystay dalkani Kenya xukunkiisa maxaa weeyaan? Waa cimri xarig. Diinta Islaamka in la dila ayay sheegaysaa, balse waddankan oo aan ahayn waddan muslim ah ayaa micnaha waxaa dhacday in lagu xukumi doono dil toogasho. Dembi kale iyadoo nafteeda weyn uu gala waxaa ka mid ah kufsi. Dalkani Kenya qofka hadduu rape sameeyo, waxa la rape luuqadda afka lagu dhahaa waa rape, waa kufsi. Qofka hadduu kufsi sameeyo waa 15 years in prison, micnaha 15 sano ayaa micnaha uu xirnaanaya. Marka dembiyaashaas oo dhan wiilkani waa uu geystay. Waxaa jirtay in micnaha uu ninkan cabsi aysan ka muuqan waqtigiisa hore, xitaa isagoo ficilka noocaas geystay in xaafadiisa uu iska wareegi jiray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ninka waxaa la yidhi dilil tiro badan buu soo geystay oo dowlad deegaanku asal ahaan ka soo jeedo ayaa waxaa la yidhaahday wuxuu ku dilay nin islamarkaana Etoobiyaan ah oo ka soo jeedo qowmiyadda la yidhaahdo Amxaarada. Sababaha u dilay waxaa weeyaan baa la yidhaahday in guriga isagu micnaha uu degnaa, uu kirada ku degnaa oo odayga uu lahaa, odaygana micnaha nafta u dhaafiyey. Sidoo kale waxaa la yidhaha xaas hore ayuu qabi jiray, jirdil buu u geystay, way ka carartay. Gabar uu abtigii dhalay baa micnaha waxaa la yidhi lagu daray. Gabadhina waxa la yidhi wuu dilay, wuu ka soo cararay, dalkani Kenya ayuu imaaday, wuxuu goostay sharci, weli magaciisa magac aan ahayn buu ku goostay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in dalka Turkiga u aaday. Turkiga markuu tegeyna wuxuu sameeyey dil buu isna sameeyey, qalado kaloo weyn ah waa lagu soo eedeeyey. Kadib waa lasoo tarxiiray, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dib lagu soo celiyey. Hadalkaas aan dib ugu laabto, qalad weyn buu Turkiga soo geystay, dil muusa sameynina. Waxaa la yidhi arrimo la xiriiraan kufsi iyo wax noocaasa buu geystay baa la yidhaahday. Waa lasoo tarxiiray maadaama la ogaay inuu nin Soomaali yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dib lagu soo celiyey. Soomaaliya markii la keenay oo magaalada Muqdisho la keenay, waa uu ka soo hayaamay, qaxootiyada ayuu soo maray. Mar kale ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waqti badan buu kusoo qaatay, kadib buu Nairobi sidaa kusoo galay. Nairobi markuu imaadana dhacdada noocaas ayuu sameeyey. Shaksi marka noocaas ah ee backgroundkiisa sidee ah oo CV-giisa markaan eegno, character fatayda waxa la yidhaahdo, markaan eegno nin CV-giisa dil iyo kufsi bilaa kusoo jiraan buu horta ninka u ahaa. Maanta maxkamadda ma kasoo hormuuqday, su'aalaa la weydiiyey, muuqaalo kale ayna ka haynaa oo insha Allah doonaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu eebweyne ka raali noqdo inaan dib nagula wadaago. Waxaa kaloo ayna jirtaa in maanta aabbaha faamilka sidaad codkiisa ku arkayseen buu aad u faraxsanaa. Wuxuu ahaa nin la dulmiyey, xaaskiisa lagu xadgudbay, gabadhiisa la dilay, haddana micnaha dilkuu kala bedelan yahaye intii la kufsaday Aabba gabadhiis dilay ayuu ahaa. Hase ahaatee laakiin runtii waxaa laga dheehan karay sida uu hadlayay inuu ahaa shakhsi islamarkaana eebweyne ku xiran, nin Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad la leh, nin og qadarta, nin og buu ahaa. Taana micnaha wax runtii aan ugu hambalaynayno. Qofka way fiican tahay in taxadir tiro badan uu sameeyaa, in micnaha dhacdooyinkan dunida ka dhacayaan inay micnaha ogaado inay qadar tahay, aad bay runtii u qurux badan tahay. Markaan fiirino maanta iyo dunida waxa ka jiro iyo faasuqnimada, waxaan magaalada Muqdisho ka dhacday, nin baa wuxuu dilay xaaskiisa uura. Ninka asaga ahaa faamilkiisa waxay dhaheen waxaan doonayaa inaan ka bixino shan qof diyadooda. Micnaha waa shaksi dil geystay. Okay, dil ha geystay, dilka uu geysta maxay tahay? Dilka uu geysta waxa weeyaan xaaskiisa oo umul oo uur ah ayuu dilay. Ninkii sidaa ahaa waxaa laga dhigayaa haliyey baa laga dhigayaa, oo waxaa la leeyahay ninkan lama diliyo, in la dilma doonayne, waxaan rabnaa aabbaha gabadha micnaha laga dilay ee dhibanaha ah inaan diya siino. Diyada aan siinayna waxay noqon kartaa bay dhahay, mise aan doonay inaan ka dhigno shan qof micnaha diyadooda. Okay, qofka marka shanta qof la doonaya in diyadiisa laga bixiyo, ma u qalmaa diyada in laga bixiyo? Qof caaqil ah ma yahay? Qof micnaha dee haliyey ah ma yahay? Nin micnaha waxgarad ah ma yahay? Ma ahan. Nin micnaha fikir noocaas qaatay, dilkuu kala bedelan yahay, waxa foosxun ku dhacay, xaaskiisa ku xadgudbay ee intuu baasiin soo qaatay suuq taraq soo qatay haddana gubay, ninka noocaas in maanta haliyey laga dhigo, la bumbooniyo, la yidhaahdo sharcigaan ka hor istaagaynaa, waa ceeb weyn. Cadaaladuna waa muhiim. Markaanu maanta fiirin dunida iyo waddamada micnaha horumareen, waddanba waddanku micnaha ka dhismi quruxsan yahay, uu ka cadaalad fiican yahay. Dalka Kenya waxaan inta badan la socotaan dhacdooyin ka dhacaan iyo siday micnaha sirdoonkooda ay aad micnaha dee arrinta ayadaa runtii uga guulgaaraan. Sababtan waxa weeyaan waxaa la shaqeeyaan dadka micnaha deegaanka, waddanka dadka iskale baa la shaqeeyaan. Haatan booliska iyo sidoo kale sirdoonka dalka waxaa wargeliyeen baa la yidhaahday xaafadda wiilkan laga soo qabtay, guriga uu joogay waa laga shakiyey. Dadka marka deegaanka ama dadka xaafaddaas ayaa waxay waceen booliska, ay ku wargeliyeen in uu jiro nin islamarkaana ay ka shakiyeen guri markasta galo, haddana micnaha habeennimadii weliba abaara like 10-ka saac ee habeennimo soo baxay inuu jiro bay micnaha u sheegeen. Booliska guriga iskar ka qabteen, sirdoono ayaa la daba dhigay. Ugu dambeyntii waxaa suurtagashay in lasoo qabto. Marka haddii qofka markuu ficil geysto, oo ujeedkii waxa weeyaan qofka markuu ficil geysto, ficil xun haddana uu geysto, in xitaa bulshada ay iska qabato oo dowladda ay la shaqeyso waa muhiim. Laakiin nin baa dil sameynaya, gacan dhiglo noqonaya, waqtiga isla markaana dilka uu geysta ayaa waxaa la sameynaya qoyskiisa inay qofkii taageeraan oo lacag ay ku bixiyaan, ay lacag siiyaan, ay dhahaan or tahriib Maraykan aad mise Africa aad, Africa dhaaf, Yurub in dhaha laga yaabaa. Waa qof dil soo geystay. Reer ahaan baa loo fiirinayaa, qabiil baa loo fiirinaya. Waxyaalahaasna runtii wax xun weeyaan, waxaana ay ka mid tahay waxyaalaha maanta noo horseeda burburka islamarkaana dalkeena ka jiro. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markuu waado channelkan aad soo booqato, waxaan ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aan u joogtayne aad ayaa u mahadsantahay.